Asalaamu calaykum Khadarow. Marka koowaad kusoo dhawow hoteelka Xayaat Hotel Berbera. Hoteelkan wuxuu ka mid yahay hoteelada casriga ah ee sanadadii u dambeeyey kusoo biiray Somaliland.
Noocii u dambeeyey weeyaan. Marka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada. Khadarow, adiguna kusoo dhawaada Xayaat Hotel.
Doonaa qolka aynu ka degannahay Hotel Xayaat. Waad nala socon doontaan. Waa VIP room weeyaan, waa qolka ugu shidan Xayaat Hotel. Halkan aan joogo waa sariirtii oo laba nafara. Sidoo kale halkan wuxuu leeyahay fadhi weeyaan aad cajiib u ah. Deedna xaggaa waxaa ku yaala TV-gii, TV-gaad halkaa ka daawanaysa markaad caajisto. Sidoo kale markaad saaxanayso, haddaad u baahato adoo sariirtaada jooga inaad magaranaysa TV-gii daawatid, xagga fadhiga oo keliya uma jeedo, soo ceshanaysaa TV-gii baad. Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada, soo dhawaada channelka. Halkaad naga daawanaysaan waa Khadar Cumar. Fadlan subscribe, like, share. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Berbera, gaar ahaan waxaan kaga sugannahay Hotel Xayaat. Hotelkan iminka waxaan ku jiraa dibaddii baan joogaa, bal gudahana waan u geli doonaa, dhammaan serviceka waa idin tusi doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Runtii gudaha aad buu dibaddan iminka jooga aad bay u qurux badan tahay, bal gudahana waan geli doonaa, dhammaan hotelka servicekiisana waan idin tusi doonaa insha Allah. Socod wanaagsan. Channelka hore noo dhaqaajiya, kunkii wax yar baa nooga dhiman. Aad baan idin salaaminaa. Hotelka nala daawanaysaan quruxdiisa iyo servicekiisa. Waxa weeyaan saaxiib yaal, aad buu hotelkani u qurux badan yahay, Xayaat Hotel Berbera. Halkaasaan ku sugnaan doonaa caawa ilaa berito hore insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Bal muuqaalkiisana iminka gudaheenu gelaynaa, dibaddeenu joognaa, nala socda. Bal dhammaan servicekiisa ayaynu soo ogaanaynaa. Sheegtaa bal walaal hoteelka qaybihiisa inta uu kala baxo iyo serviceka la socda, bal noo sheeg walaal.
Haye walaalo, horta hoteelku wuxuu u qaybsamaa hurdadiisu afar qaybood. Afartaa qaybood oo kala aha mid single ah iyo mid double ah iyo mid twin ah iyo mid VIP ah. Markaas afartaa qaybood bay hurdooyinka u qaybsamaan. Qiimayaashooda haddaan kuu raaciyo, singleka waa 42, doublekuna waa 52, twinkuna waa 57, VIP duna waa 68. Servicekii oo kale waxaa la socdaa AC-gii central ah, wifi-gii, quraacihii, dee waa kaas.
Aad baad umahadsantahay walaal.
Adiga mudan walaal, soo dhow.
Waxa weeyaan saaxiib yaal, hadda waxaan soo buuxinay foomkii registrationka ee hotelka lagu degayey. Receptionkaan soo marnay, bal qoraalka ayaan idin soo tusi doonaa bal qaabkay yihiin. Saaxiibayaal, iminka waxaynu isla tegi doonaa qolka aynu ka degannahay Hotel Xayaat. Waad nala socon doontaan. Kaarka yar baad isticmaalaysaa. Allahu mustacaan. Saad arkaysaan, hotelkan aad baa runtii looga shaqeeyey, aadna u casri garaysan yahay. Qolkan iminka sariirtaa intaa leeg aad arkaysaan ee labada nafar u dhigantaa waa hal nafar weeyaan. Halkaasaan seexan doonaa caawa insha Allah. Sidoo kale halkan waa TV-gii weeye, TV-gii weeye. Halkan waxaad ka daaranaysaa AC-ga, waa halkaad AC ka shidaysay. Halkanna isla soo socon. Halkan waxaa inoo yaala kabarkii baa inoo yaala aad dharkaaga iyo maryahaaga ku guran jirto. Sidoo kale halkan wuxuu leeyahay fiyoore aad u qurux badan, insha Allah waad i tusi doonaa. Magaalado dhan baad halkan ka daawanaysaa. Halkan waa suuligii oo aad u nadiif ah, suuligii way aad u nadiif ah. Halkan shampoo baa yaala, Allahu mustacaan. Halkan waxaa ku yaala agabkii kale ee shukumaankii ka mid yihiin. Halkaas waa qaybta showerka.
Runtii aad buu nadiif u yahay suuligan. Halkaas sidoo kale dustbinkii ayaa yaala. Halkan waxaa yaala miisaan, sidoo kale waxaa yaala kabihii dacaska ahaa. Muraayad yar oo cajiiba ayuu leeyahay qolaalkani ay leeyihiin, oo marba color bay ifaysaa, marba leyrka marba color ayay ifaysaa. Sidoo kale halkan waxaa ku yaala line-kii oo room service ayay leeyihiin. Waxaa lagama maarmaana sijaayadda, maadaama aynu nahay dad islaama, waa muhiim qofka meel ku tukadaa inuu helo. Sidoo kale halkan waxaa loogu sameeyey ama ay leeyihiin, maadaama family-ka oo kale hadday kireystaan oo kale ama degaan, in ma garanaysa ayay la isugu furi karayo qolkan iyo qolka xiga, ama hadday carruur iyo wax sitaan oo kale.
Qolkan waa double roomkii. Halkan
Kan waa double roomkii.
Waa double Roomkii talaagadii way taalaa, AC-giisu waa central, TV-gii, everything.
Iminkeenu joognaa. TV-giisina waa kaa uu leeyahay.
Waa kan.
Kana maasha Allah waa qibladii weeyaan, dareemi weyda ama aad ku
Halkan waa viewgii.
Magaalada halkaas kala soconaysa. Oo waxay leeyihiin.
Sidoo kale xaggan qofku waxa uu ka heli karaa qasnadii oo wax walba uu ku xidhan karo oo pin leh.
Lacagaad iyo wax walbood markaad ka tegeyso.
Baasaboor, lacag, shay walba.
everything Ayaad gashanaysa. Lambarna way leedahay. Kana suuligiisii weeyaan. Qolkii hore maxaa Single room wuxuu leeyahay suuligiisa gudaha weeye, laakiin markan maadaama double yahay dibadaasuu leeyahay.
Single room. Kan Waanu ka weyn yahay.
Waanu in badan buu ka weyn yahay.
Space ahaan.
Halkaasina waa halkaas iskaga tuuri lahayd dhaska. Runtii hotelkani aad buu u qurux badan yahay. Waa five star wey, five star. Saaxiib yaal, qolkan aan iminka ku suganahay waxa weeye waa qolkii twinska ahaa. Sidoo kale iyaguna suuligooda waa ka gaar, waa ka dibadda ku arkayno. Waxaa yaala labadii sariirood. Qolkii waxaa ku yaala maryaha, miisaskii saaran, sidoo kale Akhriskii.
Xaggana cabirkii baa yaal.
Sidoo kale halkan fadhi yar baa ku yaalo, markaad ama cidi kuu timaado ama aad adigu iska nafisayso ku yaala. Sidoo kale hoteelka waxyaabaha cajiibka aan ku arkay waxa weeyaan, qol walba waxaa yaala miisaan baa yaala, miisaan baa yaala, deedna waad koraysaa. Saaxiib yaal, qolkan aan iminka ku suganay waxa weeyaan waa VIP room weeyaan, waa qolka ugu shidan Xayaat Hotel. Halkan aan joogo waa sariirtii oo laba nafara. Sidoo kale halkan wuxuu leeyahay fadhi weeyaan aad cajiib u ah. Deedna xaggaa waxaa ku yaala TV-gii, TV-gaad halkaa ka daawanaysa markaad caajisto. Sidoo kale markaad saaxanayso haddaad u baahato adoo sariirtaada jooga inaad magaranaysaa TV-gii daawatid, xagga fadhiga oo keliya uma jeedo, soo ceshanaysaa TV-gii baad saa ku haystaa. Halkan waxaa ku yaala kabarkii. Runtii qolkani aad buu u qurux badan yahay, aad buu u qurux badan yahay run ahaantii. Waa VIP room, waa qolka ugu qaalisan qolaalka. Maxaad igu tiri qiimihiisa kan?
68.25.
68.25 weeyaan. Wuu u qalmaa runtii, aad buu u qurux badan yahay. Lightkan waa lightkii qofku wax ku akhrisanayay. Sidoo kale markaad laba qof ku wada tihiin kule, maadaama loogu talagalay in double yahay qolku, markuu qofka kale iska seexdo kale halkaasaad adigu iska akhrisanaysa. Halkan sidoo kale waxaa ku yaala linekii oo waxay leeyahay home service bay leeyahay, room service bay leeyahay. Marka aad lagama sheekeyn karayo. Halkan waxaa kugu yaala suuligii oo waa ka gaar qolaalka singleka oo kale, suuliyadoodu waa gudaha weeye, laakiin halkan waa ka gaar. Aad buu qurux badan yahay. Halkan waxaa ku yaala dacaskii baa ku yaala. Sidoo kale halkan waa biyihii, xagaa softi baa yaala. Halkanna waa qaybtii showerka, tuwaaladiina waa kuwa ku yaala adigoo nadiifa. Runtii nadiifta aad bay u qurux badan yihiin suuliyadu, aad bayna nadiif u yihiin. Marka bal waan isla socon doonaa qolalka kale iyo qaybaha kale ee hoteelka noo dhiman ayaynu tegi doonaa. Nala soco saaxiib yaal. Halkan saad arkaysaan waxa weeyaan waa qolkii quraacda weeye. Maadaama serviceka hoteelka uu noogu jiro quraacda, dabeedna waa qolkii quraacda weeyaan. Saad arkaysaan halkaasaad ka guranaysaa quraacdaadu, halkaana waad la fadhiisanaysaa, dabeedna soo guro adigu ku dheer. Halkaa waxaa yaala calankii Somaliland oo gees la suray.
Geesahan talo ma looba ma, I don't know wallah. Miisaskaasuna waa miisaskii quraacda. Sidoo kale meel walba waxay leedahay view yaro aad u macaan buu leeyahay. Hoteelka lagama sheekeyn karayo. Halkaa waa miiskii yaraa lagu soo jiidayay quraacda ama gaadhigii yaraa. Halkaana waad ka guranaysaa. Saaxiibayaal, qolkan aan iminka gelaya waxa weeyaan waa qolkii shirarka, runtii aad u qalabaysan. Lagama sheekeyn karaya leerarka iyo quruxda. Waxaad moodaaba in loogu talagalay hool aroos inuu yahay. Runtii aad buu qurux badan yahay. Waxa weeyaan halkan waa farshaxan yar weeye. Meel kasta waxa ku yaala AC hoteelka dhammaantii AC baa ku yaala. Marka bal qaybaha kale noo haray ilaa caawan joogi doono hoteelka ilaa berri insha Allah waad nala socon doontaan dhammaan servicekii inaan in badan idin soo tusnay baan rajeynaya. Saaxiibayaal, hadda waxaan tukanay salaadii maqrib. Waxaan rabnaa inaan magaalada tagno, iska soo caweyno oo iska soo casheyno, deedna muuqaalkeena wuu noo sii socon doonaa. La socod wanaagsan ilaa insha Allah beri subaxa markaan soo kacnana waa idin duubi doonaa. Caawa markaan soo noqono ilaa iyo waqtiga hoteelka la heli karayo ayaanu idin tusi doonaa insha Allah. La socod wanaagsan saaxiibayaal. Kan baan ku suganaya waa qaybta cafeteriada. Halkan waxaan ku sugayaa gaari baan ku sugayaa. Waxaan rabaa inaan magaalada iskaga caweys tagno insha Allah. Bal inaan magaalada wax kasoo duuduubnaana waa isku dayi doonaa. Runtii hoteelka iyo shaqaalihiisa iyo servicekiisaba aad baan ula dhacay. Dad aad shaqaale aad u jajabanna way joogaan oo goob kasta kugu soo dhaweynaya mar walba, ilaa dibadda ilaa gudaha. Dhammaan waxaan leeyahay haddaad Berbera timaadaan Hotel Xayaat ha moogaanina. Saaxiibayaal, waxa weeyaan aad baan usoo raagnay. Sababtuna waxa weeyaan asxaab reer Berbera ah baa waxay igu casuumeen hotel la yidhaahdo Bad Jacayl, aadna u qurux badan runtii, jawiga iyo neecawda ka jirtaan aan la malayn karin lana qiyaasi karin. Sababtaasaan usoo raagnay. Iminka waxay gaadhay waqtigeenu seexan lahayn, bal waynu iska seexan doonaa insha Allah. Waa inoo subaxa markuu waaga baryo ayaynu isku soo noqon doonaa. Habeen wanaagsan.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, subax wanaagsan. Aad baan idin salaamaynaa. Dhul baan usoo kacnay, runtii hurdo aan aad looga sheekeyn karin baan saaxanay oo aad u macaan. Bal waxaan isku dayeynay iminka inaan quraac tagno, hoteelka bal u quraac doonano. Allahu mustacaan. Inta ka horeysa bal waxaan idin tusayaa qolkan aan xalay jiifay baa idin tusayaa.
Halkan waa halka aan ku waabariistay xalay. Runtii sariirtaas seexday hurdo aad iyo aad macaan aan seexday. Sidoo kale qolkan waxyaabaha uu leeyahay waxaa ka mid ah, Allahu mustacaan, muraayadda marna waad dee isku daawanaysaa, marna waxay leedahay lightka yar ee marba kalarka ifaya. Waxaa sidoo kale waxaa loogu talagalay maadaama miiskaas inuu qofku wax iskaga akhristo, aanu lightka badan isticmaalin. Halkan sidoo kale kaarka yaraa baa ku jira oo lightka aad ku isticmaalaysay. Muraaxadii halkan oo iyadana ay siigiya markaad u baahato aad shidanayso. Soo ay siigiya. Halkaa waxaa yaala qalabkaygii. Allahu mustacaan. Halkana waa suuligii weeyaan. Halkana waa suuligii. Sidoo kale waxaa idin tusayaa bal viewga uu leeyahay. Halkana kabarkii weeye.
Viewga aadka u quruxda badan nagu leeyahay saaxiibayaal, saaxiib.
Magaalada halka ka daawanayso.
Saaxiibayaal, hadda ayaan kasoo baxay qolkii, waxaan tegaynaa bal waan quraac tegaynaa insha Allah. Bismillah, bismillah, bismillah. Subax wanaagsan, subax wanaagsan.
Salaamu calaykum. Subax wanaagsan. Soo wanaagsan. Masha Allah. Saaxiibayaal, halkan baynu ka quraacan doonaa iminka. Hoteelka waxaa yaala quraacdii oo VIP ah oo aad ugu guranayso, aanay ma garanaysaa ahayn intaa kaa ii dhiib iyo kaa ii dhiib aan ahayn. Marka halkan baynu quraacdii kusoo guranay, waynu quraacan doonaa. Bal hoteelka banaankiisa iyo quruxdiisa kalena waa idin tusi doonaa. Muuqaalkiina dhowaan uu iska soo gabagaboobi doonaa. Haddaad halkaas soo gaadhay, channelka subscribe ha ilaabin. Haddaad hore noola joogtayna, like iyo shareta. Aad baan ugu dhimanaa, saaxiibayaal. Waxa weeyaan, saaxiibayaal, halkan waxaan ku suganay iminka barxaddii hoteelka. Halkan baan iska yar cadceedsanayaa. Bal waxaan isku dayayaa mas-uuliyiinta hoteelkan inaan wareysi la yeelan doono, insha Allah, si iyaguna faahfaahin intaa ka badan idiin siiyaan. Halkan waxaad maqlaysaa subaxda hore dhawaaqa shimbiraha ayuun baad maqlaysaa. Runtii meel aad u degan, jawi aad u macaan leh buu ku yaalaa, waana hotel aad u qurux badan runtii. Waxaan is dhihi karayaa waa hoteelka ugu quruxda badan leh Berbera maanta.
Asalaamu calaykum Khadarow. Marka koowaad kusoo dhawow hoteelka Xayaat Hotel Berbera. Hoteelkan wuxuu ka mid yahay hoteelada casriga ah ee sanadadii u dambeeyey kusoo biiray Somaliland iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Saad aragta, runtii waa hotel lagu dhammaystiran yahay dhammaan kaabayaashiisii oo dhan. Waa hotel five star ah. Hotel wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo waaweyn, cuntadii iyo hurdadii. Haddaan ku horreeyo midda hurdadoo kale, Khadarow, waxaan odhan karaa hurdadu waxay ka kooban tahay qaybo kala duwan: deluxe-kii ama single-kii, super deluxe-kii, VIP roomiskii iyo singleskii, saasoo kale. Markaa sidoo kale hoteelku wuxuu leeyahay cuntooyinkii waxaan sameynaa, casuumadihii. Sidoo kale hoteelku wuxuu leeyahay hoolasha loogu talagalay siminaarada, meheradoo kale, oo si casri ah oo qurux badan oo aad iyo aad u heer sarreysa loo qalabeeyey. Khadar, hoteelku wuxuu leeyahay wax cajiib oo la yidhaha central AC oo Somaliland ku cusub oo aan hore loogu arag waddankeena ama in badan oo ka mid ah Somaliland. Marka runtii waxaan odhan karaa hoteelku waa hotel saa u qalabaysan oo casriyeysan. Waa hoteelada loogu talagalay inay la jaan qaadaan jiilka shanaad ama jiilka cusub hadda saa la yidhaahdo. Runtii waxaan odhan karaa marka laga hadlayo gobol ahaan, wuxuu soo kordhiyey shaqo abuur, wuxuu soo kordhiyey bilic iyo qurux iyo maxay ahayd iyo environment quruxda badan leh ee aad aragto, oo dee runtii markaad eegto sida loo diyaariyey ama qaabka loo qurxiyey, aad arkaysa in investment fara badan iyo maalgelin fara badan ee lagu sameeyey. Runtii sidoo kale waxa uu u yahay ama uu soo jiidanaya in hoteelo noocan oo kale ama hoteelo sidan oo kale gobolka iyo guud ahaan Somalilandba laga hirgeliyo. Marka Khadarow, dee indhahagaad ku aragtay kolley hoteelada, hoteelka iyo qaybihiisa kala duwan. Kolley waxaad ka mid tahay customers inta badan yimaado hoteelka ama soo dega ama nagu xidhan. Marka runtii waad aragtaa dee hoteelku sida uu yahay. Waana mid ka mid ah hoteelada Xayaat Hotels la yidhaahdo oo Hargeysa laga furay kii ugu horreeyey 19-kii, Burco laga furay sidoo kale, iminkana kii u dambeeyey uguna runtii ballaadhnaa uguna casrisanaa laga hirgeliyey Berbera. Maadaama Berbera ay tahay magaalo koraysa, mustaqbal fiican leh, futureka laga yaabo inay noqoto magaalo ay ku hirdamaan ganacsiga gobolka ama ay noqoto hab soo jiita guud ahaan dhaqaalaha Geeska Afrika. Saasa marka runtii aan u dooranay in Xayaat uu noqdo hoteelka ugu muhiimsan ee hoteelada Xayaat ee halkan laga hirgeliyey. Marka wixii kaliya su'aala waad qabtaa, Xadar, dad weydiinayso.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Thank you.
Yaal, galab wanaagsan, aad baan idiin salaameynaa. Muuqaalkeena halkan buu kusoo gabagabeyn doonaa. Tan iyo intaynu ku kulmi doono muuqaalka muuqaal la mida, aad baan idiin salaameynaa, saaxiibayaal.